Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta si wadara ula kulmay hay-adaha garsoorka gobolka Togdheer oo ka kooban maxkamadda gobolka Togdheer ka degmada, maxkamadda racfaanka, xeer ilaalinta gobolka iyo weliba ciidamada asluubta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waxay madaxda maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ay u soo bandhigeen amabase uu ka dhagaystay warbixinno kala duwan oo ka hadlaya sanadkii tegay iyo kiisaskii xasaasiga ahaa ee gobolkan soo maray iyo inta dacwadood ee fushay iyo inta baaqatay, isagoo guud ahaanba waxyaabahaasi oo dhan ka dhagaystay guddoomiyuhu. Warbixinadan kala duwan ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu maanta ka dhagaysanayay madaxda heer gobol ee cadaaladda ayaa waxa ay ka koobnaayeen saraakiisha halkaasi ka hadashay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, guddoomiyaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka, waxaana ay ka sinaayeen guud ahaanba inay soo bandhigaan una soo bandhigaan guddoomiyaha maxkamadda sare baahidooda aasaasiga ah, iyadoo baahiyahaasi ay ka hadleen ay ugu muhiimsanayd huga iyo muuqaalka guud ee maxkamadaha gobolka Togdheer. Waxaana ay ka codsadeen guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dadaal u galo in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee maxkamadda gobolka iyo degmada. Waxay sidoo kale codsadeen in loo ballaariyo xafiisyada garsoorka oo maalinba maalinta ka dambaysa bay dhaheen ay imanayaan garsoorayaal cusub. Guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali oo dhegays dheer kadib iyo xog urursi waxa uu halkaasi ku sheegay in safarkiisa uu ku yimi magaalada Burco uu ahaa mid ujeedadiisu tahay xog waraysi ku tacalluqa waxyaabihii sanadkii hore, waxaana uu goobta ku soo bandhigay laba garsoore oo cusub oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo baxay jaamacadaha dalka oo ku soo biiray garsoorayaasha gobolka Togdheer. Guddoomiyahan maxkamadda sare oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu hadallo dardaaran iyo huga tusaaleyn oo ku tacalluqa sharciga iyo fulintiisa uu u soo jeediyey guud ahaanba bahda cadaaladda. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali.